بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: baabu salaati tatawuc. Wuxuu ku saabsan yahay salaadii sunnada ahayd, salaadihii sunnada ahaa ayuu ku saabsan yahay. Marka salaadaha sunnada ah qaybay ka koobmaan, qaar waa sunan rawaatib ah oo salaadaha ama ka horeeyo ama ka dambeeyo, qaarna waa sunan iska mutlaq ah oo maaragtay qaarkoodana waxaa weeye maalan salaatuleylka oo kale waa salaad habeenkii la tukado, adigu waa salaadahaas maaratay aan waajibka ahayn. Can Rabiicata ibnu Kacb Alaslami radia allahu canhu qaala, Rabiica wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu, nabigaa wuxuu igu yidhi sala allahu calay wasalam: sal, weydii, weydiiso, i weydiiso waxaad rabto. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: as'aluka, waxaan ku weydiisanay rasuulka Allow, muraafaqataka, la saaxiibidaada, fi ljannati, jannada aan kugula saaxiibo. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: aw gayra daalik, taa waxaan ahayn maad weydiisan? Ma middaa unbaa mase wax kalaad weydiisan? Qultu, waxaan idhi: huwa daak, waa kaas arrinkaan ku weydiisanayo, waa jannada inaan kugula saaxiibo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa acinnii, waxaad iigu kaalmaysaa, calaa nafsika, naftaada korkeeda waxaad iigu kaalmaysaa, bikatrati sujuud, sujuud fara badan, in badan inaad sujuud badan la imaato, taa iigu kaalmay haddii aad rabto inaad maaragtay jannada igula saaxiibto. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim himmatuhum alcaaliya, yacni hamigooda iyo hankooda siduu u sarreeyey. Maxaa yeele ninkaas waxaa hami iyo damac ka galay nabiga inuu jannada saaxiib kula noqdo. Arrin sahlan ma aha, yacni waa hami aad u sarreeyo nabiga sala allahu calayh wasalam oo meel sare jannada ka geli doono inuu saaxiib la noqdo ayaa hamigiisa iyo hankiisa u gaaray. Waana loo baahan yahay qofka muslimka ah mar walbaba inuu lahaado himma caaliya, yacni hami sare inuu lahaado, oo waxa weeyaan waa arrin loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sujuudda faraha badan ee waxaa weye iyadana fadliga ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu maarata u tilmaamo kula taliyey haddii uu rabo inuu jannada nabiga kula rafiiqo inuu sujuudda fara badiyo, inuu sujuudda fara badiyo. Xadiidkan waxaa daliishaday culummada qabta salaada gaballadeeda waxaa u fadli badan sujuudda u fadli badan. Ilaa culummada waxay isku khilaafsan yihiin salaada gaballada iyo qeybaha ay ka koobanta, mataagnidaa fadli badan ee qiraa'ada dheer, qirada inay dheeraato oo waxa weeyaan ay rakcadaha yaraadaan miyaa fiicanoo fadli badan, mase waxaa fadli badan rakcadihii intay bataan inay sujuudaha ay farabataan? Xadiidkan waxaa daliishaday culummada qabto inay sujuudda farabadataa salaada fiican, culummada qabtaa fadli badan. Qaarna waxay leeyihiin salaad waxaa fadli badan midda tuululqunuut. Xadiid saxiixu Muslim ku jirayna daliishanayaan, afdalu salaati tuulu lqunuut, salaad waxaa ugu fadlida midda taagnideeda ay dheer tahay. Ayagana xadiidkaasay daliishanayaan. Waa masale khilaafiya, laakiin xadiidkan waxaa daliishanaya culummada qabto sujuudda faraha badan ama dhanka sujuudda inay salaada u fadli badanta. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhaahday: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min annabiyi, nabiga xaggiisa waxaan ka xifdiyey sala allah alay salam, 10 rakacaat, 10 rakacadood baa nabiga ka xifdiyey. Rakacatayni, laba rakacadood, qabla duhri, duhurka hortiisay ahaayeen. Wa rakacatayni, laba rakacadoodna, bacdaha, bacda duhri, duhurka gadaashiisay ahaayeen. Wa rakacatayni, laba rakacadoodna, bacda almaqrib, maqribka gadaashiisay ahaayeen. Fii beytihi, gurigiisuna kuwaa ku tukan jiray. Iyo wa rakacatayn, laba rakacadoodoo, bacda alcishaa, cishaha kadib uu tukan jiray, fii beytihi, gurigiisuna ku tukan jiray. Iyo wa rakacatayn, laba rakacadoodoo, qabla asubxi, subaxa ka horeeyaan. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo lahumaa, Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, wa rakacatayni, laba rakacadoodna, bacda aljumucati, jumcada kadib ayuu tukan jiray, fii beytihi buuna ku tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka marka wuxuu ka hadlahayaa salaadaha loo yaqaano rawaatibta ama salaadaha faradka ah ka horeeyo ama ka dambeeyo. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: nabiga waxaan ka xifdiyey 10 rakacadood baa nabiga ka xifdiyey sala Allah alay slam. Laba rakacadood oo duhurka hortiisa uu tukanayay iyo laba rakacadood duhurka ka dambeeya, waa afar halkaas, iyo laba rakacadood oo maqribka ka dambeeya oo weliba gurigiisu ku tukan jiray laba rakacadood. Gurigana waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaad waxaa weeyaan uu qof tukado waxaa u fadli badan midda uu guriga ku tukado, ila almaktuuba. Salaada waajibka waxaanan ka ahayn salaad aad tukato meeshay u fadli badan inaad ku tukato waa guriga wey. Markaasaa daraaddeed nabi slam wuxuu yidhi guryihiina ha ka dhigina xabaalo, xabaalaha iyo qabriyahan lagu tukanine guryaha ku tukada. Marka salaadaha yani sunanka iyo rawaatibta iyo in guriga lala aado guriga lagu tukado ayay ku fadli badan yihiin. Laba rakacadoodna bacda alcishaa ayaan tukan jiro oo nabiga la tukan jiray sala alla alay slam. Laba rakacadoodna subaxa ka hor ayuu nabiga tukan jiray sal slam. Halkaa marka waa 10, muttafaqun caleyh. Riwaayadan kale waxay ku dartay laba rakacadood oo jimcada gadaasheed uu gurigiisa ku tukan jirana nabigu wuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka jimcada ayada yani waxa weeyaan sunno raatiba ah oo ka horeyso ma leha. Yani sunna iska mutlaqa way leedahay. Qofka yani hadduu masaajidka soo galo inuu salaad tukado waa arrin iska furan, iska mutlaq ah, laakiin wax raatiba ah oo sidii duhurka laba ka horeyso ama afar ka horeyso ma jirto, oo ma laha iyada jimcada salaad raatibe ee ma laha. Laakiin bacda markii laga baxo ayaa laba rakacadood ayuu nabiga calayhi salatu salaam tukan jiray. Walimuslim waxaa u sugnaaday kaana wuxuu ahaa nabiga idaa dalaca alfajru, fajarka markuu dhasho, laa yusallii mid aanan tukanin buu ahaan jiray ilaa rakcatayn, laba rakcadood unbuu tukan jira, khafiifatayni oo fudfudud. Fajarka markuu dhasho oo waaga barya oo waxa weeyaan xilligii salaada subax maarata la gaara, wuxuu tukan jiray un laba rakacadood oo fudfudud nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada rakacadood waxaanan ahayn muusan tukan jirin. Marka xilliguu fajar ka dhasho waxaa lagu ogol yahay un laba rakacadood oo salaada ka horeeya inaad tukato, lama ogola. Xadiid baa soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay idaa dalaca alfajru, hadduu fajarka soo dhasho axadkiina yuusan tukanin ilaa rakcatay alfajri. Markuu fajarka dhasho salaad kale laguma ogolo, ha tukanin ilaa rakcatay alfajri. Xadiidka asaga ah culimmada qaar way daciifiyeen, waa daciif bay dhaheen, laakiin sida saxiix xadiidka waa sugay, waa sugay. Saa daraaddeeda lama ogolo haddii mar fajarka dhasho labada rakacadood oo fajarka waxaanan ka ahayn inaad tukato lama ogolo. Bas labada rakacadood baad tukani, khalaas, waxaa la gelahayaa salaadii, waxaa la gelahayaa fajarka ahayd ama salaadii subax ayaa la gelahayaa. Ninka la yidhahdo Saciid ibnu Musayib nin buu arkay kolkii fajar ka dhashay laba rakacadood ka badan tukanahay. Labuu tukaday, haddana wuu istaagay, laba kaluu tukaday. Markaasuu yidhi niyahu arrintan iska daa, arrintan sharcigay khilaafsan tahay, iska daa buu yidhi. Xilligan waxaa un mashruuca in laba rakacadood la tukado salaada subax ka hor markuu fajar ka dhasho. Markaasu wuxuu yidhi Abuu Maxamedow, ma Ilaahay ma salaad buu ii cadaabi? Ani salaad umaan tukada, maxaan xumeeyey? Ha, waa say in badan dhahaan sooma, intay bidca la imaadaan yay dhahayaan aniga waxaan uu sameeyey arrin, waxaan uu sameeyey mashruuca. Wuxuu yidhi ma salaad baa liigu cadaabi? Ani salaad baan tukaday, Ilaahay intuu i keeno miyuu idhihi salaad baa tukata u cadaab i gelin? Markaasuu wuxuu yidhi maya, Ilaahay salaad aad tukata kuuma cadaabaye, laakiin wuxuu kuu cadaabayaa khilaafka nabiga aad khilaaftay sala allah alay salam. Nabiga asagaa yidhi markuu fajarka dhasho laba rakacadood baa la tukani oo fajarka ka horeeyo, ka badan lama tukanahayo. Marka nabiga aad khilaaftay, mukhaalafadaa marka nabiga aad khilaaftaa lagu cadaabi. Salaad baa tukatay laguguma cadaabahaye, waxaa lagugu cadaab mukhaalafataka lilnabiyi sal slam, nabiga aad khilaaftay sala allahu alay wasalam. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, kaana nabiga wuxuu ahaa laa yadacu mid aanan ka tegin arbacan afar rakacadood oo qabla duhri, duhurka hortiisa aan nabiga kama tegi jirin sala allahu alay wasalam, iyo wa rakacatayni laba rakacadoodoo qabla alghadaat, salaada aroorti, salaada subax ka horna nabiga kama tegi jirin sala allah alay wasalam. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Caaisha waxay leedahay afar rakacadood oo duhurka hortii in nabiga kama tegi jirin iyo laba rakacadood oo fajarka ka dambe ka horeeya ayagana kama tegi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu daa'imi jiray. Sunankana waa saaso. Waxaa fiican qofka wax sunno ah ood Ilaahay ugu dhowaanayso, ama soon ha ahaado ama salaad ha ahaado ama sadaqa ha ahaadee ama wax kale ha ahaadee, shay sunna haddaad bilowda inaad daa'imtaa fiican.
Inaad joogtayto, waxaa yeelay Ilaahay camal qof uu sameeyo wuxuu ugu jecel yahay adwamuhu, midka daa'imka ah, midka daa'imka ah qofka uu joogteeyo, kaasuu Ilahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa canhu waxaa laga wariyay, aw canha Caaisha waxaa laga radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lam yakun innabiyu, nabiga ma ahaan jirin, sala allahu calayhi wasalam, calaa shayin shay korkiisa oo min annawaafili sunnooyinka ka mid ah ashadda mid adayg badan tacaahudan xagga ku dadaalidda minhu asaga xaggiis calaa rakcatay alfajri, labada rakcadeed ee fajrka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada rakcadeed ee salaada subax ka horeeyo siduu ugu dadaalahayo oo waxa weeyaan uu oga warqabahayo, wax sunno ah oo uu saa ugu dadaali jiray ma jirin. Labada rakcadood si mudnaan gooni ah iyo dadaal gooni buu nabiga siin jiray sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa u sugnaatay, nabiga wuxuu yidhi: rakacataa alfajri, labada rakacadeed ee salaada fajar ee salaada subax ka horeeyo, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo wixii ku dhex jira waa ka fiican yahay. Adduunyo iyo wixii ku dhex jirabada labadaa rakacadood oo salaada subax ka horeeyaan ayaa ka fadli badan buu yidhi, ka fadli badan nabiga calayhi salatu wasalaam oo ka fiican oo ka khayr badan. Wa can Ummi Xabiibata, Ummi Xabiiba waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniin radia allahu canha, qaalat, Ummi Xabiiba waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alay slam oo yaquulu leh: man sallaa, qofkii tukado, 12 rakaca, 12 rakcadood ninkii tukado, fii yowmin wa leyla, maalin iyo habeen gudahood, oo sunan ah baa laga hadlahaya oo sunnooyin ah, 12 rakcadood oo sunno ah maalinkii iyo habeenkii ninkii tukado 12-kaa rakcadood, buniya, waxaa loo dhisaa, lahu asaga, bihinna, bisababihinna, salaadaha sababtooda, beytun, guri baa loo dhisaa, fi ljanna, jannadaa guri looga dhisaa. Rawaahu, waxaa wariyey, Muslimun, Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale oo tatawucan sunno ah, 12 rakcadood oo sunno ah maalin iyo habeen gudahood qofkii ku tukado, Ilaahay guri buu jannada oga dhisaa, guri buu jannada oga dhisaya. Marka 12-kaa rakcadood markasay kusoo baxayaan waxaa weeye: arbacun qabla duhr, duhur afar ka horayso iyo laba ka dambayso, waa lix sooma, laba maqribka ka dambayso, laba cishaha ka dambayso iyo laba fajarka ka horayso. 12-ka saasay ku imaanayaan. 12-ka rakcadood maalin iyo habeen ninkii tukado, Ilaahay jannadu guri ooga dhisa. Yani maalin iyo habeen waay, maalin iyo habeen kale hadaad tukato, yani inaad daa'imto way kasii fiican, laakiin haddaad tukato habeen iyo dhaar keli, intaasuu Ilaahay guri kugu dhisaya subxaana wa tacala. Waxay tusinaysaa fadliga Ilaahay siduu u waasac yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Fadliga Ilaahay camal yar iyo wuxuu ku bixinahayaa wax aad u fara badan Rabbi subxaana wa tacaala. Fadlullaahi waasic, Ilaahay fadligiisa waa waasic. Yani waxa weeyaan camal yar oo addoonka uu la yimaado yuu wax badan ku bixiyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday naxwuhu, xadiidkaas oo kale, wazaada, wuxuuna ku kordhiyey Tirmidi arbacan, afar, qabla duhri, afar duhurkay ka horaysaa, wa rakcatayni bacdaha, laba rakcadoodna duhurkay ka dambeeyaan, wa rakcatayni bacda almaqrib, laba rakcadoodna maqribkay ka dambeeyaan, wa rakcatayni bacda alcishaa, laba rakcadoodna cishihii bay ka dambeeyaan, wa rakcatayni qabla salaati alfajri, laba rakcadoodna salaada subax bay ka horeeyaan. Marka waa 12-kaas. Qofkii maalin iyo habeen 12-kaa rakcadood tukado, ajirka uu helahay waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada guri ooga dhiso, guri ooga dhiso. Walilkhamsati, shantii waxaa u sugnaaday, canhaa Caaishana laga wariyey, nabiga wuxuu yidhi: man xaafada, qofkii ilaaliyo, calaa arbacin, afar rakcadood oo qabla duhri, duhurka ka horeeyo, iyo wa arbacin, afar oo bacdahaa, duhurka ka dambeeyo, xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay naar wuu ka xarimay subxaana wa tacaala. Yani qofkii afar rakcadood oo duhurka ka horeeyo, yani waxa weeyaan maaragtay xifdiyo oo ilaaliyo, iyo afar waxa weye ka dambayso, Ilaahay naar wuu ka xarimay subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay naar uu ka xarimay buu yidhi, naar uu ka xarimay. Marka naar uu ka xarimay, nusuus kale waxaa jirta oo maaragtay sheegayso qofka dunuubta qaar hadduu la imaado inuu naar ku gelahayo, dunuub kale oo naar lagu gelahayaa la sheegay. Oo maalan yani waxaa weeyaan dunuub qaar oo qofka hadduu galo naar loogu goodiyo inuu naar gelahayo, hadduu isagoon ka toobadkeenin ku dhinto inuu naar gelahayo. Dunuubta sideedaba shirkiga ka hoosayso, oo qofka shirki waxaanan ahayn dembi hadduu galo, Asagoon ka toobadkeeninna uu ku dhinto, wuxuu ku sugan yahay taxta mashii'at illaah. Ilaahay siduu doonuu ka yeeli, Ilaahay siduu doono ayuu ka yeeli. Oo markuu qiyaamaha tago waxaa dhici karta Ilahay iska cafiyo subxaana wa tacaala, ooba iskaga dhaafo dembiga loo dhaafo. Waxaa dhici kartaa in naar la geliyo oo naartaa dembiga intii lagaga gooyo, maadaama uu iimaan lahaa uu jannada ku dambeeyo. Marka haddii marka qof uu ahaa ilaalin jiray salaadahan ilaalin jiray, waxaa la yidhi naar waa laga xarimay. Say noqon marka waxaa lagu fasirayaa markaas oo kale, nusuustaas oo kale waxaa lagu fasirayaa inuu ku abaado oo naarta uu ku waaro waa laga xarimi. Hadduu xataa galo oo dunuub iyo khalad kale uu ku galo, kuma abaadahayo, wuu ka soo bixi wey. Biimaanihi buu oga soo bixi, bishafaacati shaaficiin buu oga soo bixi. Yani waxa weye qofka noocaasa. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaala Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhahday qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, raxima allah, Allah ha u naxariisto, imra'an qof Ilaahay ha u naxariisto, qofkaasoo sallaa tukaday qabla alcasri, casarka hortiis tukaday, arbacan afar. Imra'an qof sallaa tukaday arbacan afar qabla alcasri, casarka hortiisa qofkii afar tukado, Ilaahay u naxariisto qofkaas. Qofka asagaa nabiga u duceeyey sal slam, Ilaahay u naxariisto buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuu wariyey, watirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey, waxasanahu, Tirmidi baana xadiidka taxsiiniyey, wabnu Khusayma, Ibnu Khusayme xadiidka wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey, wuuna saxiixiyey. Waa saa ay sheegayaano xadiidka waa xasan, xadiidka sanadkiisa waa xasan. Nin la dhaho Maxamed ibni Mihraan oo waxoogaa hadal ku jiro ayaa sanadkiisa ku jira, laakiin waxaa tawhiiqiyey Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Cadiy iyo ayaa tawhiiqiyeen. Marka ninkaas yani waxa weeyaan wuxuu kaloo leeyahay xadiidka yani waa xoogaa waana la isku yar khilaafay, ikhtulifa fi hada alxadiid, culamada qaar way saxiixiyeen, qaar way cileeyeen, laakiin adi calaa kullin xadiidka waa xasan, sanadkiisa waa xasan, sanadkiisa waa xasan, waa sidaa uu Tirmidi sheegayo, xadiidka sanadkiisa waa xasan. Marka muxuu ka hadlayaa? Afar rakacadood oo duhurka ah casarka ka horeeyo, casarka afar rakacadood ka horeeyo qofkii tukado Ilaahay u naxariisto yidhi nabiga alayh salatu salaam, Ilaahay ha u naxariisto, nabigaa u duceeyey sal slam. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibnu Mugafal Almuzani radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi salluu tukada qabla almaqrib, maqribka hortiis tukada, salluu tukada qabla almaqrib, maqribka hortiis tukada. Uma qaala, kolkaasuu markii wuxuu yidhi fi thaalithati, marka saddexaad, liman shaaa, qofkii doono, maqribka hortiisa tukada, maqribka hortiisa tukada, liman shaaa, qofkii doona ha tukado yuu yidhi nabiga alayh salatu salaam. Muxuu saa u yidhi? Karaahiyatan, nicitaan uu nacahayo, an yatakhidaha annaasu, dadka inay ka dhigtaan, sunnatan, dariiqo, dariiqo aan laga tegi karin inay ka dhigtaan buu ka cabsanahayay. Markan saddexaad liman shaaa markuu lahaa, nabiga wuxuu is lahaa haddii aad mar saddexaad ku celiso imay dadka u arkaan wax adag oo waajiba inay u arkaan aan laga tegi karin. Marka sunnadaas maqribka ka horeyso waa sunna iska mashruuca wey, iska bannaanta in la tukado. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim markii maqribka ka hor waxay u kala degdegi jireen tiirarka masaajidka, ayay u kala degdegi jireen si nin walba uu sutro ooga dhigto, sutro ooga dhigto. Marka waa sunna mashruuca ah oo waxa weeyaan maarata la tukan karo, laakiin sunno adagoo yani sunanka yani adag kuma jirto. Rawahu xadiidka waxaa wariyay Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayati Ibni Xibbaan, riwaayadda Ibni Xibbaan waxay ahayd ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, sallaa wuxuu tukaday qabla almaqribi rakcatayn, maqribka hortiis ayuu wuxuu tukaday nabiga laba rakcadood tukaday, laba rakcadood ayuu nabiga tukaday sala allahu calayh wasalam. Walimuslim waxaa u sugnaaday, walimuslim waxaa u sugnaaday can Anasna laga wariyey, kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Anas, nusallii kuwa tukado rakcatayni bacda ghuruubi shams, qoraxda markay dhacdo kadib waxaan tukan jirnay laba rakcadood. Fa kaana yaraana, nabiga waana arki jiray, falam ya'murnaa, nama amrin, walam yanhanaa, naganama reebin.
Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Anas, markuu gabalka dhaco maqribka hortiis waxaan tukan jirnay laba rakcadood baan tukan jirnay, nabigana waa na arkahayey sala Allah alay salam, namana amrinoo tukada nama dhihin. Marka Anas inuu nabiga amray ma ogeyn. Hadda waxaan soo marnay nabiga oo amray, sooma? Salluu qabla almaqrib, salluu qabla, nabigaan soo marnay. Marka walam yanhanaa, naganama reebin, nagamana reebin. Marka waa taqriir, nabigoo arkahaya inay samaynayaan haddana u aamusay, waa taqriir. Nabiga arrintaas wuu taqriiriyey. Wacan waxaa laga wariyay Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sallam, yukhafifu mid fududeeyo alrakacatayni, laba rakcadood, allatayni, labadaa rakcadoodoo qabla salaati subxi, salaada subax ka horeeyo, labada rakcadood ee salaada subax ka horeeyaan, xataa ilaa inii aniga aquulu aan is iraahdo: aqara'a talow ma aqriyey biummi lqur'aan, biummi lqur'aan, biummi lkitaab, faatixada ma aqriyey? Muttafaqun calayh. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam labada rakcadeed ee salaada subax ka horeeyaan aad buu u fududeyn jiray, ilaa aan iska dhaho faatixada miyuu ku aqri mase muusan ku aqrin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuuna aqriyay faatixada, iyo marna wuxuu ku aqrin jiray sida noo imaan doonto qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waxaa weye qul huwalle yuu ku aqrin jiray. Marna wuxuu ku aqrin jiray quuluu aamanaa billahi wamaa unzila, aayaddaas iyo aayadda kale ee tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana, labada aayadood buu ku kala aqrin jiray labada rakcadood nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu fududeyn jiray. Calaa kulli haddii laba rakcadood oo fudfudud yay ahaan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allahu calayh wasalam, qara'a wuxuu ku aqriyey fii rakcatay alfajri, labada rakcadeed ee fajarka ee salaada subax ka horeeyo wuxuu ku aqriyey qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa Allahu axad ayuu ku aqriyey. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka waxaa mashruuca labadaa rakcadood in lagu aqriyo, yacni labadaas suuradood, rakcadda horena qul yaa ayuha alkaafiruun, rakcadda labaadna qul huwa le in lagu aqriyo waa mashruuc. Sidoo kale waxaa kaloo mashruuca rakcadda koobaad in lagu aqriyo quluu aamanaa billah, rakcadda labaadna lagu aqriyo tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaan jiray sala Allahu calayh wasalam, idaa sallaa, markuu tukado, rakcatay alfajri, labada rakcadeed ee salaada fajar, salaada subax ka horeeya markuu tukado, idwajaca, nabiga wuu seexan jiray, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midgu yar seexan jiray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam labada rakcadeed ee salaada subax ka horeeyaan gurigu horta ku tukan jiray, markuu tukado dhinaca midgu waxoogaa u yar seexan jiray, u yar seexan jiray. Marka waxaa laga qaadan qofka markuu tukado labada rakcadood ee fajarka ah, weliba guriga hadduu ku tukado, inuu dhinac dhinac u seexdo, dhinaca midiga u seexdo, dhinac midig u seexdo. Ama xale tahajud ha tukado oo xaloo dhan ha soo taagnaado ama yuusan taagnaan, waa isku mid. Culamada qaar baa waxay dhaheen arrintaa waxaa iskale qofkii xale un tahajud salaatuleyli qofkii tukan hayaa iskale. Marka saa ma ahee, ama tahajud hasa qofka ha soo tahajudo ama yuusan tahajudin, dhinac inuu u seexdo wey. Meesha dhinaca loo seexanayna masaajidka ma ahee, waa guriga wey, guriga wey. Masaajidka lama hayo saxaabada inay dhex seexseexan jireen, lama hayo. Nabigu arrintaa wuu sameeyey, gurigiisu ku sameeyey, laakiin in salafkii iyo saxaabadii masaajidka dhexdiisa la seexseexan jiray lama hayo, arrintaas lama hayo. Marka nabiga meeshu ku samayn jiray guriga ahayd. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuul Ilaahi wuxuu yidhi sala alla alay salam: idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum axadkiin, alrakcatayn, labada rakcadood oo qabla salaati subxi, salaada subax ka horreeyeen, falyadajic, ha u seexdo, calaa janbihi alayman, dhankiisa midga ha u seexdo. Midkiina labada rakcadeed ee fajarka ka horeeyo hadduu tukado dhanka midig ha u seexdo. Rawaahu Axmed, Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wariyey, watirmidi, Tirmidina wuu wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey. Xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciifo. Waxaa yeelay xadiidka waxaa la gooni noqday, waa shaad, xadiidka shaad waay. Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad ayaa la gooni noqday. Raggii kale ee xadiidka wariyey waxay sheegeen un nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu labada ragcadood tukado inuu seexan jiray, laakiin amar ahoo seexda, amarkaas waxaa la gooni noqday Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad.
Waa nin hiqa ah oo min rijaali shaykhayn ka mid oo Bukhaari iyo Muslim, laakiin haddana shuduudkaas uu la imaado rag badan oo asaga waxa weye ka owlasan yuu khilaafay. Marka xadiidka waa shaad. Shaadna waa mukhaalafatu hiqa ama mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa awlaa minhu. Marka dad ka badan ayuu khilaafay. Amarkan asaga unbaa sheegay inuu nabiga amray seexda markaad labada ragcadood tukataan seexda. Amarka Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad baa la gooni noqday. Ama ragga kale waxay sheegeen un inuu nabiga samayn jiray arrintaas, nabiga inuu samayn jiray oo laba ragcadood markuu tukado uu seexan jiray unbaa la sheegay. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, salaatu lleyl, salaada habeenkii la tukado, mathnaa mathnaa, laba laba wey, laba laba loo tukanahaya. Fa idaa khashiya, hadduu ka boqo, axadukum midkiin, asubxa, waa barki, waagii inuu ku baryo hadduu ka cabsado, sallaa, wuxuu tukanayaa, rakacatan, hal rakacad ah, waaxidatan, oo mid ah, oo tuutiru, u witirta, lahu, asaga, maa qad sallaa, wixii uu tukaday. Muttafaqun calayh. Halkan wuxuu ka galay salaadii loo yaqaanay salaatuleylka, salaaddii habeenka la tukanaya. Salaatuleylna waxaa la dhahaa cishaha markaad tukato, labada rakacadeed ee raacsanee raatibadana aad samayso, wixii gadaasheed aad tukato ilaa labada rakacadeed ee fajarka salaad subax laga gaarahay, wixii aad tukato waxaa la dhahaa salaatuleyl. Hadday Ramadaan tahay taraawiix baa la dhahaa. Haddii intii la yaro seexdo lasoo kaco oo hurdo kadib la tukadana waxaa la dhahaa tahajud. Kuddi waa hal salaad waxaas oo dhan. Salaatu leyl, taraawiix, tahajud waa hal salaad. Dadka qaar baa waxay moodeen dhowr salaadood, dhowr salaadood bay moodeen. Dhowr salaadood ma aha, waa un isla hal salaad oo hal salaad bay isla yihiin. Markay Ramadaan tahay baa waxaa la dhahaa taraawiix. Markii waxoogaa la tukaday waa la yar nasan, sooma meeshaasaa magaca laga qaatay. Tahajudna haddii intii loo yaro seexdo loo soo kaco oo bacda hurdo la tukado yaa tahajud la dhaha. Bacda alhujuud wey, yani bacda annawm, hurdo kadib salaada ka dambaysaa tahajud la dhaha. Marka waxa oo dhan marka waa salaatuleyl un, kalama aha. Salaatuleyl un bay isku wada yihiin, kalama aha. Marka nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahy salaatuleylka laba laba loo tukan, laba laba ayaa loo tukanayaa. Haddii qofka uu ka baqo inuu fajarkii ku dhasho, waagii inuu ku dhasho hadduu ka yaabo, witirkii buu la imaan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa witirka waa inuu dhaco qabla alfajr, yani fajarka intuusan dhalanin ka hor ayuu witirka waqtigiisa ku egyahay. Haddii fajarka uu dhasho witir waa dhammaaday, witir waqtigiisa wuu dhammaaday. Wuxuu yidhi marka walilkhamsati, shantii waxaa u sugnaaday oo wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiixiyey, salaatu leyli, salaada habeenkii la tukado, iyo wannahaari, midda maalinta la tukadaba, mathnaa mathnaa, waa laba laba. Wa qaala Anasaa'iyu wuxuu yidhi haadaa kaas khata'un, waa gaf. Maxaa khata ah? Waxaa khata ah wannahaaridaas, wannahaaridaasa khata ah. Waxaa la leeyahay waxay khata ku tahay waa shaad. Yani ragga xadiidka soo wariyey waxay sheegeen un salaatu lleyli mathnaa mathnaa, saasay u badan yihiin. Laakiin nin la dhaho Caliy bn Asdi, Caliy Lasdi nin la dhaho, Caliy Lasdi nin la dhaho yaa asaga wanahaaridaa ku daray. Marka waa shaad bay leeyihin, waa shaad bay leeyihin. Culimo kalena waxbay u raaraadiyeen, waxay dhaheen way suganta riwaayaddaas wanahaaridaas, asaaniid kale ku soo aroortay oo sax ah. Saa daraaddeeda shuduudka way ka bixiyo, waa sax. Salaada habeenkii la tukado iyo salaada dhalaarta la tukadabo laba laba ragcadood baa loo tukan. Taa macnaheeda ma aha yacni laba ragcadood ka badan looma tukan karo, lagama wado. Waa loo tukan karaa oo waxaa noo imaan doontaa nabiga salaatuleylka oo shan ragcadood u israaciyey. Waxaa noo imaan doontaa nabiga calayhi salatu salaam oo afar tukaday, shan asagoo mar israaciyey oo midda u dambe fariistay, way noo imaan doontaa. Laakiin sida fiican waxaa weeye in laba laba loo tukado, saasaa fiican. Maxaa yeelay markaad laba tukato ood waxa weye atixiyaadsato ood salaamo noqsato, haddana waxa weye laba ragcadood oo kala tukato, meesha waxaa ku jira camal ziyaada ah, sooma? Camal ziyaadaa ku jira. Markaad iswada raaciso camal aan ku jirin baa ku jira. Qofkana waxaa ajirkiisa iyo thawaabtiisa uu ku badanayaa Shaqada faraha badan ee uu qabto, soo ma? Faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, had soo mahayn? Marka intaasoo salaama nuqsi iyo intaasoo atixiyaad baa ku jiri. Marka waxaa weeyaan sidaasay ku fiican tahay, labalabaday ku fiican tahay. Haddana macnaheeda ma aha labalabadaa waxaanan ahayn looma tukan kare eh, waa loo tukan karaa. Shan baa la israacin karaa, oo waxa weeyaan afar baa markoo la israacin karaa, waa la yeeli karaa. Yani waxa weye in la isku xiro. Wa can Abi Hurayrata, xadiidkan isaga ah way noo imaan doontaa masaladaas. Waxaa daliishaday culammada qaar oo leeyihiin salaada habeenkii la tukado xad ma leh. Salaada habeenkii la tukado xad lagu gaabiyo oo la dhihi intaa lama dhaafin karo ma leh. Qofka wuxuu rabuu iska tukan karaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa, faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Yacni laba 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 u tukani, markuu waabarka uu ka baqo inuu waaga ku baryo markaasuu witiri. Marka caawoo dhan haddaad laba laba tukato, laba laba tukato, 11 way dhaafi, sooma? Way dhaafi. Marka cadad mucayan ah salaatu leylka ma lehe, waa iska jaantaa furan culammada qabto yaa xadiidka daliishadeen, lakin way noo imaan doontaa masalada ayada. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala alla alay slam, afdalu salaa, salaad midda u fadli badan, bacda alfariidati, farad kadib, salaatuleyli waay. Akhrajahu Muslim. Salaad la tukado waxaa u fadli badan oo sunno ah laga hadlaya, yani faradka asaga ka hadal ma leh, laakiin salaad sunno ah waa laga hadlahayaa. Salaad uu qof tukado oo sunno ah waxaa u fadli badan salaatuleylka, salaatuleylka u fadli badan. Akhrajahu Muslim. Muslim ee xadiidka soo saara. Salaatuleylka waa min akhasi sifaati almu'miniin, mu'miniinta sifaadka ay leeyihiin sifaadka ugu khaasan wa muslimiinta markii la tilmaamayo oo Ilaahay subxaana mu'miniinta khulaska ah tilmaamahooda Ilaahay markuu tilmaamahayo wuxuu ku tilmaamaa habeenkii bay tukan jireen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waxa weye waa mu'miniinta khulaska ah, yani waxa weye waxa sifaadka lagu yaqaana, sifaadka lagu yaqaano weeyo salaatuleylka, inuu qofka salaatuleyl lahaado. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله, rasuulka alle, sala الله عليه وسلم qaala, nabigu wuxuu yidhi: alwitru, witirka, salaada witirka ah, xaqun, waa xaq. Salaada waa xaq calaa kulli muslimin, qof walboo muslim ah xaq bay ku tahay. Man qofkii axabba jecel an yuutira inuu ku witiro bikhamsin, shan rakcadood, falyafcal, ha yeelo. Waman axabba qofkii jecel an yuutira inuu ku witriyo bihalaatin, saddexna, falyafcal, ha yeelo. Waman axabba qofkii jecel an yuutira biwaaxidatin, hal rakcad inuu ku witirana, falyafcal, ha yeelo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alarbacatu, afartii baa xadiidka warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooyaane. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, xadiidka Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Warajaxa Anasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu rajaxay waqfahu, xadiidka inuu mawquuf yahay, inuu mawquuf yahu rajaxay, xadiidka inuu uusan nabiga gaarsiisaneene uuna xadiidka Abi Ayuub ku eg yahay yuu rajaxay ninka la yidhaahdo Nasaa'i. Waxaa saas waafaqay Xaafid Ibn Xajar. Xaafid Ibn Xajar fi kitaabihi Talkhiis Alxabiir wuxuu yidhi, Xaafid wuxuu yidhi: saxaxa Abu Xaatim wاlduhli wاdaara Qutni fi lcilal wاlbayhaqiyu wahuwa wagayru waaxidin waqfahu wahuwa asawaab. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi xadiidka waxaa saxiixiyay Abu Xaatim, Maxamed ibn Yaxya Adduhli, Daara Qutni fi lcilal, Bayhaqi iyo hal qof wax ka badan inuu xadiidka mawquuf yahay, xadiidka Abu Ayuub ku taagan, wahuwa asawaab, saasaana sawaab eego. Xaafid saasuu rajaxay. Laakiin xadiidka ragga ayaga ah ee xadiidka mawquufnimada inuu mawquuf yahay xukumay waa la khilaafay. Culummo kale oo fara badan ayaa khilaaftay oo xadiidka waxay ka dhigeen marfuuc. Xadiidka waa marfuuc bay dhaheen, waa mawsuul ilaa nabigu gaarsiisay sal slam. Culimada culamo aad u fara badan wey, bal ee culimmadaas Sheekh Albani leeyahay culimada xadiidka inuu marfuuc yahay culimmada qabtaa ka badan Kuwa qaba inuu waxa weeye xadiidka uu yahay, yani uu mawquuf yahay, inuu xadiidka mawquuf yahay kuwa qaba waa laga baday. Marka sidaasaa raajix, xadiidka inuu uusan mawquuf ahayn uu marfuuc yahay, saasaa raajix. Ha, culimmadaasaa badan, kuwaas ayaa badayn. Ayib, xadiidka muxuu faa'iidey? Xadiidka wuxuu leeyahay witirka waa xaq. Witirka sidiisa waxaa la dhahaa salaada habeenka aad tukanayso tiro isdheer inaad ku dhammayso. Witir waa tiro isdheer, yani waxaa kala jira witir iyo shafci. Shafciga waa tirada isku lamaan, lamaanaha wey. Laba maalan hadda waa shafci sooma, saddex waa witir, afar waa shafci, shan waa witir, lix waa shafci, toddoba waa witir. Marka tiro isdheer inaad salaadaada habeenkii aad tukanayso ku dhammayso, taasaa waxaa la dhahaa witir. Marka witirka waa xaq, waa xaq. Marka maxaa laga wadaa? Nimanka la yidhahdo xanafiyada waxay dhaheen waa xaq, waxaa laga wadaa waa waajib. Sidaa daraaddeed xanafiyada waxay qabaan salaada witirka waa waajib bay qabaan, xanafiya saasay qabtaa. Laakiin waajibnimadiisa waxay dhaheen ma gaarahayo salaadaha shanta ah ee faradka ah, ma gaarahayo. Waa waajib, laakiin waajib ka sokeeyo weye. Yani waxa weye waajibaadka salaadaha waajibka wuu ka sokeeya. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan waajib ma aha witirka, laakiin waa sunno adag waay, sunno aad u adag oo in laga tago aysan ahayn weeyaan. Inuusan waajib ahayn waxaa tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii ama dadkii u imaaday. Maalan nin baa nabiga u imaaday, maxaa igu waajibay buu yidhi. Wuxuu yidhi nabi slam khamsu salawaatin fi lyawmi walleyla, maalin iyo habeen shan salaadood baa lagaa rabaa. Hal calaya hayruha, ma wax kaloo salaadaha aan ahayn shanta abaa waajib ugu ah? Mayuu yidhi, ilaa an tadawac, inaad sunnaysato mooyaane. Marka haddii witirka uu waajib yahay, nabiga ninkaas uu sheegi lahaa. Maxaa yeele qaacide muqarar waxaa weeye ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus. Qofka markuu u baahan yahay in wax loo caddeeyo, caddaynta in laga dibdhigo xilligaas ma bannaano, arrintaas waa waajib. Marka nabiga calayhi salatu salaam ninkan soo islaamay oo rabo waajibaadka saaran inuu ogaado, uma sheegin witir, witir uma sheegin. Nabiga wuxuu diray Mucaad. Mucaad wuxuu yidhi dadkaas waxaad ugu yeertaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, fain adaacuuka lidalik, hadday kaa ogolaadaan towxiidka, faaclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyawmi walleyla. Hadday ogolaadaan towxiidka, waxaad u sheegtaa shan salaadood inuu waajib ku yahay oo maalin iyo habeenba la tukanayo. Haddii marka salaad kale oo witir oo waajib ay jirto, nabiga waa sheegi lahaa sal ly slam. Marka jumhuurulculamaa, culamada say u badan yihiin, witirka waajib ma ah, waa sunna, laakiin waa sunno aad u fiican oo qofka inuu ka tago aysan ahayn waay. Witirka inuu qofka laazimo way fiican. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar wuxuu u dardaarmi jiray intaadan seexanin witirka tuko, intaadan seexanin witirka tuko yuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka witirka waa salaada nooc. Imaamu Axmed raxmatullaahi caleyhi asaga wuxuu qabaa witirka isagoon waajib ahayn ninkii iska caadaysto inuu witirba ka tago, witirba ma leh, qofkaa shahaadadiisa iyo markhaatigiisa inaan la qabanayn. Imaam Axmed baa ku tegi. Marka witir inuu qofka ahaado waa arrin fiican oo aad u wanaagsan, u wanaagsan. Marka witirkana cadadkaad rabtaa ka dhigan kartaa. Ninkii rabo inuu shan iskaga witirso wuu yeeli karaa, ninkii rabo inuu saddex ka dhigto wuu ka dhigan karaa, ninkii rabo 11 inuu ka dhigto wuu ka dhigan karaa, ninkii hal rakcad rabo wuu ka dhigan karaa. Hal rakcad hadaad rabto inaad ka dhigato waad ka dhigan kartaa, waxba dhiba male. Xadiis baa jira nahaa can ilbatraac, saas oo kale, xadiis saas oo kale ah. Xadiiskaa ma sugno. Yani hal rakcadoo witre keligeed aan waxba ka horreeyey ma la tukan karaa? Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga wuu reebay, laakiin xadiidkaa ma sugno, xadiidkaa ma sugno. Hal rakcada keligeed witri waa tukan kartaa. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال علي بن أبي طالب wuxuu yidhi laysa alwitru, witrka ma aha, bixatmi waajib ma aha, ka hay'ati lmaktuubati, salaada faradka sidoodoo kale waajib uma aha, walaakin sunnatun, waa sunna sannaha uu jideeyey rasuulullahi uu jideeyey sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiidka wariyey Tirmidiy, Tirmidina wuu wariyey, waxasanahu, wuuna taxsiiniyey, walxaakimu, xaakimna wuu wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey, wuuna saxiixiyey. Marka sunno yani witirka ma aha waajib, ma aha laazim, ma aha sida salaada waajibka oo kale laazim ma aha, laakiin waa sunno nabiga uu jidiyey sal slam. Lakin xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciifo. Sanadkiisa waxaa ku jira Abu Isxaaq Asabiici oo mudallis ah, yaa xadiidka cancaneeyey, can buu yidhi. Mudalliska hadduu can dhahana lam yusarix bisamaac fainahu xadiidku waa daciif waay, xadiidku waa daciif. Laakiin xadiidka shawaahid buu leeyahay, xadiidka shawaahid iyo axaadiid kaloo u markhaati kici ayuu leeyahay. Saa daraaddeed xadiidka xasan yuu noqonaya ama saxiix waaba la dhihi karaa, saxiix waa la dhihi karaa. Marka shaahid buu leeyahay xadiidka. Xadiidka laakiin wuxuu faa'iideeyey witirka inuusan waajib ahayn, witirka inuusan waajib ahayn oo sunno u yahay ayuu xadiidka faa'iideeyey. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, qaama, wuxuu istaagay fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu salaadu taraawiix tukaday. Uma kadibna intadaruuhu, way sugeen, min alqaabilati, habeenkii soo socday, habeenkii soo qaabilsanaa yay sugeen. Falam yakhruj, ma soo bixin. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga: innii aniga khashiitu, waxaan ka baqay, an yuktaba, in la waajibiyo, calaykum, korkiina, alwitr, witrka in laydinku waajibiyaan ka cabsaday. Rawaahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka wariyey. Xadiidka sanadkiisa waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Ciisa ibnu Jaariyat Alansaari, Ciisa ibnu Jaariyat Alansaari yaa sanadkiisa ku jira. Xadiidka waa daciif marka. Laakiin qisadan ah nabiga inuu taraawiix tukaday oo uu yidhi habeen waxay ahayd gurigiisu ku tukanahaya, niman baa marka intay masaajidka galeen nabiga meel qowlad u dayray uu ku tukanahayo yay kaga xirteen masaajidka. Masaajidka iyaga galeen, nabiga oo xagga ku tukan bay ku xirteen. Ramadaan bay ahayd. Habeen buu ay la tukadeen, subixii bay sheeg sheegeen: xale nabigaa salaad tukaday, masaajidkan kaga xirannay. Subixii habeenkii dambe dadkii intii dad ka badan baa imaaday, way tukadeen, hadda nabiga ay ku xirteen. Habeenkii saddexaad nabiga maba soo bixin oo masaajidkaba uu buuxsamay, dadkii intay iskugu imaadeen oo masaajidkii buuxsamay oo waxa weeyaan masaajidkii yuu nabiga ma soo bixin. Way qaaqayliyeen oo nabigay u dhadhawaaqeen, shub buu ka dhahay. Salaada subax buu soo baxay. Markii fajarku uu tukaday wuxuu yidhi: igama qarsooneen xale meesha aad igu sugayseen, igama qarsooneen, laakiin waxaan ka baqay in salaadan laydinku waajibiyo, an yufrada calaykum salaatu lleyl, salaatuleylka in idinku waajibiyaan ka baqay buu yidhi nabiga alay slam. Marka qisadaas saxiixaynkay ku sugan, Bukhaari iyo Muslim ayay ku sugan, lakiin xadiidkan isaga ahaantiis sanadkiisa waa daciif, Ciisa ibnu Jaariyat Alansaari baa ku jira. Laakiin qisada way sugan tahay, waana halka laga qaadanahayo salaatu taraawiixda mashruucnimadeeda, salaada taraawiix in jamaaco lagu tukan karo oo waxa weeyaan oo soonka la tukan karo, mashruuciyadeeda meesha laga qaadanayo. Nabigaa sameeyey sal slam. Laakiin nabiga muxuu oga tag? Wuxuu oga tagay in la waajibiyo yuu ka cabsaday. Saasay saxaabada iska ahaayeen. Nabiga markuu dhintay xilliga Abubakar saasay iska ahaayeen, mana badneenba xilligii Abubakar, xilligiisii maba sii dheereen, 2 sano iyo wax yar bay ahayd. Mashquul iyo dagaalana waa lagu jiray. Cumar radiallahu canhu kolkii khilaafada qabsaday oo Ramadaankii la gaaray oo uu arkay dadkii oo qayb qayb iskaga tukanaya, qayb xag iskaga tukanaya, yaa wuxuu yidhi: alla ilahay, waxaa ka fiicnay dadkan in hal imaam loo sameeyo oo hal imaam ay ku daba tukadaan. Wuxuu sameeyey marka Tamiimu Daari iyo Ubay ibnu Kacab, labadaa nin buu dhaho tujiya dadka, tujiya. Labadaa nin baa dadka marka tujinaya. Marka bidca ma aho, nabigaa sameeyey sal ly slam. Cumar sunnadii unbuu soo nooleeyey, sooma sunnadii unbuu soo nooleeyey. Marka bidca ma aha taraawiixda, arrin bidca oo Cumar uu bilaabay ma ahayn radi allahu canhu. Wa can Khaarijata ibni Xudaafa radia allahu canhu qaala, Khaarijata ibni Xudaafa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha alle amadakum, wuxuu idiin ziyaadiyey, bisalaatin, salaad buu idiin ziyaadiyey, hiya salaadaas Khayrun waxay ka idinka fiican tahay oo idinka khayr badan tahay lakum idinka min xumri nacam, geela midkiisa gudguduudan. Qulnaa waxaan nidhi wamaa hii, oo salaadaas maxay ahayd yaa rasuul Allahiyo? Qaala nabig wuxuu yidhi alwitru, waa witirka wey. Maa bayna salaati alcishaa, wuxuu u dhexeeyaa cishaha markii la tukado ilaa duluuci alfajr, intuu fajarka ka dhalanayo intaasuu u dhexeeya. Rawahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsa, xadiidka shantii baa warisay, ila nasaa'iy, nasaa'i mooyaane, wa saxaaxu alxaakim, xaakim baa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Cabdullaahi Cubayd, Cabdullaahi ibnu Raashid Azawfi. Cabdullaahi ibnu Raashid Azawfi waa nin majhuul ah, majhuul waaye. Haddana waxaa kaloo ku jira inqidaac, wuu kala go'ayn xadiid sanadkiis. Yani ninkan uu xadiidka ka warinahayo, ninkan Cabdullaahigan, ninka uu ka warinahayo inuu ka maqlay oo uu la kulmay lama hubin, lama hubo. Asagana waa majhuul oo nin la yaqaano cadaaladiisa ma aha iyo dabdigiisa, xaggona ninka uu ka warinahayo marka lama ogo inuu la kulmay. Marka laba cilaa ku jirta, jahaalat raawi walinqidaac, labadaasaa ku jirta. Laakiin xadiidka wuxuu leeyahay shawaahid, shawaahid ayuu leeyahay, weliba shaahid qawi ah Sheekh Albani raxmatullahi caleyh ayuu u keenay, shaahid qawi ah ayuu u keenay xadiidka. Marka shaahid buu leeyahay. Waxaan uu shaahid lahay siduu Sheekh Albani leeyahay inta hore, hiya khayrun lakum min xumri nacam, intaa shaahid ma laho. Laakiin ina Allaha amadakum bisalaatin qulnaa maa hiya yaa rasuula Allah, qaala alwitru maa bayna salaati alcishaa ilaa duluuci alfajr, intaa kale shaahid bay leedahay. Marka intaa qowsayn geliya, hiya khayru lakum min xumri nacam, intaa ayada shaahid ma laha, intaa shaahid ma laha, laakiin inta kale shaahid bay leedahay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa witirka waktigiis. Salaada witirka waktigeeda waa goormaa? Waktigeeda waxaa laga bilaabayaa, laga bilaabo cishaha markii la tukado ilaa waabarka, ilaa waaga uu ka baryo, intaas way witri waktigiis. Haddii waaga baryo witri waktigiisa ugu dhammaaday. Xalaa witrka iga tagee witri baan tukan maalin ma jirto. Maalin haddaad tukanayso waxaad ka dhigi un shafci. Salaatii xalal leyli, habeenkii leyli aad tukanaysa hadday ku dhaafto ood rabto maalinta inaad tukato, waa inaad shafci la imaato. Haddaad maalan 3 ragcadood habeenkii tukan jirtay oo xalay ay ku dhaaftay, maalintii aad rabto inaad iska tukato 4 baad ka dhigi, 5 baad tukan jirtay 6 baad ka dhigi, 7 baad tukan jirtay 8 baad ka dhigi, 11 baad tukan jirtay 12 baad ka dhigi. Marka witr waqtigiisa dhamaa, witr waqtigiisa wuxuu ku dhan yahay xilligaasuu yuu ku dhan yahay. Warawaa wuxuu wariyey Axmedu, Axmed wuxuu wariyey can Camar ibni Shucaybina uu ka wariyey can abiihi can jaddihi naxwuhu, xadiidkaasoo kale, xadiidkaasoo kale Camar ibni Shucayb can abiihi can jaddihi baa isagana ka wariyey. Isagana sanadkiisa waxaa ku jira Xajaaj ibnu Ardaa in la dhaha ku jira, Xajaaj ibnu Ardaa oo mudallis ah yaa ku jira oo wuuna cancaneeyey, marka waa daciif. Laakiin wuxuu leeyahay shaahid, midka hadda aan soo marnay isku mid ahaayeene shaahid buu u noqon laftiis, shaahid buu u noqonayaa. Marka asagana shaahidaas dartiisa ayuu xasan yuu asagana ku noqon karaa. Wa can Cabdillaahi ibni Burayda radia allahu canhu can abiihi, aabihiisa Burayda ibni Xusayb Alaslami radia allahu canhu qaala, Burayda wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala alla alay salam, alwitru witrka xaqun waa xaq, witrka waa gar, waa waajib way bay u qaateen nimanka la dhaho Xanafiyada. Faman lam yuutir, qofkaanan witirin, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Qofkaanan witirin annaga naga mid ma aha. Marka witirka waa xaq, qofkaanan witirinna annaga naga mid ma aha. Annaga naga mid ma ahana nabiga sal slam yani wuu gaaloobay lagama wado. Falaysa mina mar waxay noqonay qofka wuu gaaloobay, islaamnimaduu ka baxay. Falaysa mina marna waxay noqonay hadiganaga iyo dariiqadanadii kuma socdo, waddadii sunnadii aan haynay iyo dariiqadii aan haynay kuma socdo ninkaas, kuma socdo, saasaa laga wadaa. Marka dariiqadii nabiga sal slam qofka markuu iltizaamahayo waa inuu witirka laazimo, witirka waa inuu laazimo. Weliba Imaam Axmed raxmatullahi calayhi nin baa u imaaday, Isagoo wuxuu raadinahayay rixla, cilmi doon buu ahaa. Imaamu Axmed buu u yimid. Imaamu Axmed baa gurigiisa ku dhoweeyey. Ninkii biyaa loo dhigay habeenkii, meesha banaan loo dhigay. Ninkii wuxuu soo toosay fajarkii buu soo toosay, fajarkii buu soo toosay. Ma kicin habeenkii, ma witirin, salaatuleyl ma tukanin. Imaam Axmed raxmatullahi caleyh wuxuu weydiiyey, maxaa doonaysa? Dalabulcilmi, dalabulcilmigaa raadinaysa. Haye, witrna xale maa tukanin. Ismale ismale. Daalibulcilmiga waxaa la rabaa inuu leeyahay, yani waxa weeyaan, cibaadaad inuu leeyahay, salaatuleylka inuu qayb ka leeyahay, intuusan seexanin noqota ama ha soo kaco nis dambe hadduu soo kici karo, qur-aanka aqriskiisi inuu qayb ka leeyahay, qayb libaax ka leeyahay, adkaarta sabaax walmasaa iyo adkaarta mutlaqa ahe, yani waxa weye mar Ilaahay iska xusahayo, yani inuu qofka daalibulcilmiga uu ka duwan dadka kalaal rabaa. Ilan cilmigii aad baratay camalfal buu kaa rabaa, sooma? Camalfal buu kaa rabaa cilmigaas, cilmigaas camalfal buu kaa rabaa. Haddaan cilmiga ku camalfalaynin waa wabaal un wabaal, sooma? Culays un waay, culaysaa ziyaadsanayso, adoon baranin baa la qaati, sooma? Adoon baranin baa la qaati. Cilmigana sidiisaba wuxuu ku sugnaadaa oo cilmiga uu kugu sugnaanaya alcamal, inaad ku camal fasho. Hal xadiid markaad barato, xadiid ku camal fal, cilmigaa wuu sugnaan sugnaani, shay wuxuu noqonahayaa thaabito sugan ayuu noqonaya. Marka daalibulcilmi aan witri lahayn, aan witrinayn habeenkii, nisbamana ma witriyo, xagga horena kama witriyo, arrin fiican ma ah, arrin fiican ma ah arrintaas. Alwitru xaqun faman lam yutir falaysa mina. Akhrajahu Abu Daawuud bisanadin layin, sanad dabacsan buu Abu Daawuud kusoo saaray, wa saxiix Alxaakim, Xaakim baa xadiidka saxiix. Xadiidka waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi Alcataki oo daciif ah. Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi Alcataki baa ku jira. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira inqidaac, xadiidka kala go'naan, wuuna kala go'an yahay, ninkaas daciifka ahna wuu ku jiraa. Walahu waxaa u sugnaaday xadiidka shaahidun, shaahid daciifun oo daciifa oo can Abi Hurayrata laga radi allahu canhu oo cinda Axmed, Axmed agtiisa isagana ku sugnaaday. Kaasna sanadkiisa waxaa ku jira nin dhaho Alkhaliil ibnu Mura, sanadkiisa waxaa ku jira nin dhaho Alkhaliil ibnu Mura. Khaliil ibnu Murana waa munkarulxadiid, munkarul xadiid wey. Marka shaahid aan waxba u taraynin wey, shaahid daciifa aan waxba u taraynin wey. Qaala raximah llah: wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: maa kaana ma ahayn rasuulullaahi, ma ahayn sala allah alay salam, yaziidu mid ka ziyaadiyo fii Ramadaana, Ramadaan gudihiis, walaa fii gayrihi, Ramadaan kayrkiisa gudihiis, calaa 11 rakaca, 11 rakacdood nabiga kama kordhin jirin. Yani salaada habeenkii uu tukanayo nabiga calayhi salatu salaam, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan keyrkiisa ha ahaatee, 11 rakcadood nabiga kama badan jirin. Yusallii wuxuu tukanahayaa arbacan, afar buu tukanahayaa. Falaa tas'al, ha warsanin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa duulihinna, dheerarkooda ha weydinin, anaa kaa hubaa taas. Afar buu tukanayaa, ha weydinin say u qurxan yihiin una dhaardheer yihiin. Uma kadibna yusallii arbaca, kadibna afar buu tukanahayaa. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa duulihinna, dheerarkooda. Uma kadibna yusallii wuu tukanayaa alaaan, saddex buu tukanayaa. Qaala Caaisha waxay tidhi: faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: yaa Rasuul Allahiyow, atanaamu, ma hurdaysaa, qabla an tuutir, intaadan witirin ka hor miyaad hurdaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaishata, Caaishaay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way hurdayaan, walaa yanaamu qalbii, se qalbigayga ma hurdaayo. Ambiyadana waa saas, ambiyada Ilaahay qalbigooda ma hurdo, indhahun bay ka hurdaan. Maxaa yeele qalbigooda mar walba wuxuu u diyaarsan yahay waxyi u diyaarsan yahay. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale oo Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, canha Caaishada laga wariyey, kaana wuxuu ahaa nabiga sal slam yusallii mid tukado min alleyli, habeenka xaggiis, 10 rakacaat, 10 rakcadood buu habeenkii ka tukan jiray. Wa yuutiru, wuxuu ku witri jiray bisajda, hal rakcad buu ku witri jiray. Wayarkacu, wuxuu tukan jiray rakcatay alfajri, labada rakcadood oo fajrkuu tukan jiray.
Fa tilka taadaas 13, waa 13 ragcadood. Yani salaatuleylkii oo 11 ah iyo labada ragcadood ee fajarka ah markii la isku daro 13kaasuu nabiga tukan jiray sala Allahu alay wasalam. Marka Caaisha radiallahu canha waxay leedahay Ramadaan iyo keyrkiisaba nabiga 11 kama badin, 11 kama badin. Saasay ahayd, saasay ahayd hadyigii nabiga, saasuu ahaa sal slam, saasuu ahaa. Hadduu Ramadaan yahay, hadduu keyrkiisa yahay, saasuu nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka xadiidkan culimada qaar, culimada waxaa weye badan baa waxay ku tegeen salaatu leylka habeenkii la tukanayo 11 inaan laga badin karin, 11 inaan laga badin karin, aan laga badin karin. Ma Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan keyrkiisa ha ahaato, waxa weeyaan inay 11kaas aan laga badin karin. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa laga badin karaa. Xadiidka aan soo marnay deliishaday, salaatu leyli mathna mathna, salaatuleylka waa laba laba. Haddii qofka si uu tukanaya laba labada uu waabari ka baqana, ha witro, hal ragcada ha ku witro. Waxay dhaheen cawadana haddaad laba laba u tukato way ka badnaan karaan, way ka badnaan karaan. Marka adiga waxa weeyaan waa masale culimmada ay saa iskugu hayaan, laakiin nabiga hadigiisa saasuu ahaa, nabiga hadigiisa saasuu ahaa. 11kaasuu nabiga tukan jiray sal slam, saasuu ayuu tukan jiray. Waxaa la soo guuriyey Cumar ibnu Khataab oo kale radiallahu canhu inuu taraawiixda 21, 23 rakcadood uu tukaday. Waxaa kaloo la wariyey in 11na uu tukaday. Riwaayadda marka sheegayso 23 inuu Cumar tukaday waa daciifo waay, ma sugno. Waxaa sugan midda 11kaa sugan, midda 11ka ayaa sugan. Marka waxaa fiican in uun intaa layskaga gaabsado, 11kaas in lagu gaabsado ayaa fiican, ayaa fiican. Haddii marmarka qaar laga badiyana wax la daa'ima inaan laga dhigan. Haddii mararka qaar uu qofka iska maarata uu ziyaadsado oo uu laakiin waxa joogto ah oo weligeed joogayso inaan laga dhiganin ayaa fiican. Wuxuu yidhi canha waxaa laga wariya Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri kaana wuxuu ahaa rasuulullahi wuxuu ahaa sallam yusallii kii tukado min alleyli habeenka xaggiisa 13 rakaca. Marka xilliga Ramadaanka oo kale dadka masaajidda qaar iyo waxay samayn jireen yani in niska horena la tukado 11, niska dambena la tukado, ama niska hore 8 la tukado, niska dambena la tukado 11 la tukado. Sooma salaadaha waa un hal, horta waa un salaatuleyl, waxan waa isla salaatuleyl. Markay masaajidda qaar ay dhaheen waxaan ka dhiganaynaa 10ka dambe, xagga dambaan ka dhiganaynaa oo salaadii xagga hore aan ka tukan lahayn gadaal baan ka dhiganaynaa. Taraawiix baa la gooye, wax waxaa lala imaaday, waxba lama gooyin, wax la gooye ma leh. Tii hortan uun soo maraysa unbaa gadaal la geeyey, intaa un waay, wax gooni oo la gooye ma leh. Salaadana salaadan ama Ramadaan ha ahaato ama keyrkeeda ahaatee waxay ku xoog badan tahay 11 ragcadood inaysan dhaafin, ragcadood inay noqoto. Saasaa hadyigii nabiga ahaa, hadyi khulafaa raashidiin, Cumarna saasuu ahaa. Wa canha waxaa laga wariya Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sal slam yusallii mid tukado min alleyli habeenka xaggiisa wuxuu ka tukan jiray 13 rakaca, 13 rakcadood buu tukan jiray. Yuutiru wuxuu ku witiri jiray min daalika 13kaa ragcadood xaale ay ka mid tahay bikhamsin, shan buu ku witiri jiray. Yani waxaa weeye 13 ragcadood buu tukan jiray, laakiin shan buu israacin jiray oo witirkii wadato. Laa yajlisu uusan fadhiisanaynin fii shayin shay ilaa fii aakhiriha, xaggeeda u dambe buu fadhiisan. Shantan wuu isku bixin, midda u dambe buu fadhiisanaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka in la isku bixiyana waa bannaanta iyadana, shan lisraaciyo salaatu leyli mathna mathna waa sida fiican, laakiin inaad shan wada tukan kartana ayadana oo israacin kartana ayadana way bannaanta, way bannaanta. Witirka waxaa u badan in saddex lisraaciso, saddexda lisraaciyaa yaa badan, yaa badan. Waxaa ka fadli badan, waxaa ka fadli badan in laba la tukado halna gaar loo tukado, saasa ka fadli badan. Waxay oga fadli badan tahay Waa camal ziyaada ku jira, camal ziyaada ah baa ku jira. Marka taasaa fadli badan. Alla haddana waxaa bannaan in la israaciyo saddex, in la israaciyo. Marka witirka saddexda marka lagu witiraayo saddex qaab baa jira. Qaabka koowaad waxaa weeye inaad laba tukato, midna gaar u tukato. Inaad saddexda israaciso oo midda u dambe aba aad tixiyaadsato, waa qaab iyadana bannaan. Qaab kalaa jira oo intaad laba tukato inaad dhexda itixiyaad geliso, midna aad la imaato gaar ah. Taasaa muran ka jira. Middaas atixiyaadka dhexda la gelinayo yaa muran badan ka jira oo culummada ay leeyihiin waa khilaafu sunna, khilaafu sunna. Marka witirkana isagana waa saas. Wa canha Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: min kulli leyl, habeen dhammaantii, qad awtara, wuu witiray, rasuulullahi wuu witiray slam, fantahaa, wuxuu ku dhammaaday, witruhu, witirkiisa, ila saxar, suxuurtuu ku dhammaaday. Muttafaqun caleyh. Habeenka qaybaha kala duwan nabiga wuu witiray, mar awalkuu ka witiray, mar dhexduu ka witiray, mar aakhirkuu ka witiray, laakiin waktiga kama dambayska uu witirkiisa uu dhaafin saxuurta saxuurtu ah. Marka waxaa kuu bannaan inaad awalu leyl witirtana waa kuu bannaan, inaad awsatu leyl ah witirtana waa kuu bannaan, aakhiru leyli inaad witirtana waa kuu bannaan. Laakiin haddii fajar ka dhasho, waktigii witirka dhammaa wey. وعن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما قال عبد الله بن عمر بن عاص wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi baa wuxuu igu dhahay sallam: yaa Cabdallah, Cabdullaahi yow, laa takun, ha ahaanin, mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana, hebel wuxuu ahaa, yaquumu, mid istaago, alleyla min alleyli, habeenku istaagi jiray, fataraka, wuu ka tegay, qiyaama alleyli, salaatuleylkii wuu ka tegay. Muttafaqun caleyh. Cabdullaahi yow, hebel oo kale ha noqonin. Hebel muxuu samayn jiray? Hebel wuxuu samayn jiray salaatuleyl buu tukan jiray, kadib wuu iska tegey, wuu ka tegey. Marka saa noqon. Waxaa laga rabaa camal haddaad bilowdo, camalka inaad daa'imto, camalka inaad daa'imto yaa lagaa rabaa. Haddii cudurdaar kugu dhaco ood xanuunsato ama mashquul kale ku qabsado ay kuu suurogeli wayso, Ilaahay wuu kuu qoray ajirkii, wuu kuu qoray ajirkii. Laakiin waxaa isku daydaa camalka inaad daa'imto, camalka inaad daa'imto. Maxaa yeelay Ilaahay axabu alacmaali ila Allahi adwamuha, acmaal midda Ilahay agtiisa loogu jecel waa adwamka wey. Dad badan baa meeshan oo kale waxaa u galaa shaydaanka, u galaa shaydaanka u gala. Wuxuu dhihi: haddaad salaatuleyl bilowdo oo aad ka tagto, waxun bay kugu noqonaya, haba bilaabin. Salaatu duxa haddaad bilowdo ood ka tagto, arrin xun bay kugu noqon, iska badaa, ha bilaabin. Waswaaska iska dhaaf, bilaab camalka, wad, iskuna day inaad daa'imto, iskuna day inaad daa'imto. Ilaahayna kaalmayso, Ilaahayna kaalmayso subxaana wa tacala. Waxa waa waswaaska shaydaanka wey. Shaydaanka waxaa ku gelin hadhow ma daa'imi doontidi, haa waxaan wax buu ku gelin. Wuxuu rabaa inuu khayrka kaa xiro, khayrka inuu kaa xiro ayuu rabaa. Wa can Caliyi bn Abi Daalib radi allahu canhu, wallah subxana wa tacala.